Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka furitaankiisa maanta, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu khudbad jeedinta bilaabay, waxaa xarunta baarlamaanka isku bedeshay gacanka hadal iyo dagaal. Jawiga ayaa mar qur isbedelay, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xildhibaanadu ay leeyihiin waxay bilaabeen inay qaadaan heesta qaranka. Waa arrin lama filaan iyo fadeexo weyn. Waa kalfadhigii ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay suurtagal u noqon lahayd inuu hor yimaado baarlamaanka. Dabcan habdhowrka baarlamaanka iyo brotocoolka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta baarlamaanka ayaa ku guuldareystay inay dareenka xildhibaanada xakameeyaan, waxaana xildhibaanadu ay u muuqdaan dabcan kuwo aan dhageysan karin ballanqaadyadii hore usoo fashilmay ee xukuumadda Nabad iyo Nolol ay qaadi jirtay. Waxay ku dhowdahay kuraas in laysku garaaco. Xildhibaanada qaarkood oo dumar u badan ayaa gacmaha taagtaagayo, ragga qaarkood oo xiran qalabka kahortaga coronaviruska ayaa iyagana dabcan muuqda. Kaamirooyinka dhammaantood codka ayaa laga jaray inta badan, walow qaarkood si dhif dhif ah mararka qaar codkooda loo maqli karo. Xaruntii baarlamaanka waa taa. Shirkii maanta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbad jeedintiisiina waxaa ku yimid hakad. Waxay u dhowdahay goordhow in madaxweynaha si deg deg ah looga saari doono xarunta baarlamaanka haddii fowdada ay sii socoto, waxaana suurtagal ah arrintu inay isku beddesho gacanka hadal iyo dagaal. Allah yasiro Soomaaliya sidan dhanta, laakiin 3 sano iyo bar oo shib ah baarlamaanka maanta waxay u muuqdaan in dareenkooda la xakameyn la yahay.